Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo sameynaa macmacaan yaroo aad u fudud, aad u macaan badan, kanaafa oo dhexda timir laga gelinayo oo kaale iska arag eh, aadna u fudud. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Meeshaan waxaa igu diyaarsan timir, timirta oo lafaha laga soo bixiyo, lasoo shiiday, saas ina jileec u ahaato waaye. Timirtaada marmar waxaa jiro asigoo shiidan oo adag. Hadday adag tahay, wax yar inaad dabka saartid oo biyo yar ama saliid yar ku dartid waaye. Kan diyaar waaye, waa jilcan yahay. Baastadan waxa waaye baastada oo kunaafa oo ku sawiran yahay, waa ujeediin. Magaciisana kataifa la dhahaa haddaa rabtid magac ahaan. Waa kaas. Kulli ma isticmaalaa, an haafaa ka isticmaalaa. Meeshaasna waxaa kusoo diyaarsaday saxanka aan ku sameysan lahaa iyo subag aan soo dhilaalsaday waaye. Hadda waa kana saxankaana kusoo shubaa. Kullina ma isticmaalaya, haafa ka isticmaalaa. Video boobsis yaraa ku furaa si oo video nagu dheeraanin. Maasha Allah, maalimaha Axad, maalmo qaar, maasha Allah, Shamsooni ay caawiso, kheyr ilaa asiyo. Iyadana video yaraan kusoo xadi doonaa iyadoo ay caawinayso. Marka muhiim waa inaa ilmaha intay yaryihiin la dhiirigeliyo, haddii kale beri markay weynaadaan waxba ma qaban karaan maho. Marka ana caawinaada ii tahay, iyadana cashire u tahay inay waxeeda barato maho. Maasha Allah, koley waa kaas. Haaf oo baasta ah soo baxsaday, haafne bacdiisa isla markii ku celinay. Haddii kale waa kaa khalala, haddoo khalalan wax ma taray alaabtaan. Saasaa u kala furfurooya, way isku dhedhegan tahay. Waa kaas, waa kala soo furfur, saas inay xabad xabad u kala furfurmato waaye. Waa kaas, jeedin inay isku dhedhegnaato ma la rabo, inay saas u kala babaxdaa rabaa, si dhan kala furfurnaato. Haddaa jecesha waa jajara kartaa, laakiin aan ma jajarayo, saanaa ku rabaa. Subag haddaa jeceshahay waa ku khasi kartaa, haddaa jeceshahay saxankaa marsan kartaa, sida kuu fudud labada nooc baa la sameyn karaa. Marka qeybta ugu horeysa ani saxankaa marinaa, qeybta kalena koraa ugu shubaa insha Allah. Koley waa kana, geesaha dhan waa soo wada marinooya, qaada u qaata subag mujeedii saxanka markaa ku shubeysa marka oo kax oo khalal ma la jiraas baaqulay kuleel u ahayna waa soo kulileysa, soo kulileeya, soo dhigiyo ahaay. Koley waa ka subaga haysata isticmaali kartaa. Ani subaga gizaca cagaarka isticmaalooyaa. Geesaha dhan si fiican uu soo marinooyaa. Waxbaa alaabtan baastada subagaa lagu dhex qasaa. Marka baastada ma ku qasin, subagiisa hoosaa u marinooyaa, waa fahmosinaa rajeenaa. Saasaa uu soo fardhinaa, kadibna hal mar gab maku siinaya. Waxaa la rabaa inay si kalba baxsan u bislaato oo qababac qababac naqato camalno. Saasaa uu soo shubaa ilaa iyo dhexdhexaad. Markay naqato, timirtiyaa dhexda ka saara. Alaabtana ku aad u fudud yahay, aadoona u macaan badan yahay. Alaabta gaxwa xaraareega lagu cabaayo waa kaale iska arag. Asxaabta timirta jecelna iskugu roonaada. Ani videogan waxaa ugu soo talagalay walaalkii khaaliga aan jeclahay oo timirta jecel. Yaa videogan adoo kugu socdaa, waa kaasee kunaafaheen anaga maanta kasoo tuurano. Easy waayaa ku dhahay, aadoona u macaan badan yahay. Marka waa kaas, hadda haafkaasaa kusoo shubay, kadibna subag yaraa korsas yar ugu soo shushubay. Maxaa yeelay qeybta hoose kii saxanka u gaaray, qeybta kore waa qallan yahay moohe. Qeybta korena subagiis yariiska saasaa ugu soo shubay. Haafkan kalena hadhowga kor ugu shubaa markaa timirka dhexda ka saaro. Timirtan waa idin sheegay, waxaa jira mid lafaha ka baxsan oo adag. Midaas camal wax waaye inaad dabka saartid oo saliid yar ama biyo yar ku dartid, laakiin way jilcan tahay. Asigoo lafaha kasoo baxsan oo soo shiidan oo jileec yahay, mindiga leesas ugu soo jarjaraa. Majeedin fudeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan la ka gadaha, ani online-ka ka dalbada timirka oo saan diyaar ku. Hadda kahor waa soo gatay mid oo caadi oo saam oo lafaha laga bixiyo shiidan, adeego ahay. Kaas adeega eh waxbaa inaad dab saartid oo biyo yar iyo saliid yar ku dartid oo xoogaa soo jilcisid. Laakiin kan shaqa makaaro, asaab diyaar ku eh. Mar haddaad u riixdid oo fartaas u galooyo timirka sida la rabo waa insha Allah. Saasaa usoo jaraa si oo khafiif khafiif eh. Haddaad jeceshahan waa fidi kartaa, saasaa usoo maxaa la jira usoo saxanka u saara kartaa. Marka ani saanayba ii fududaatay banoo mindigile u qaat, saas le usoo jarjar, jabkii yar eber aragtid ku kab, kaale iska arag waa ku dhahay macmacaankan. Dadka timirka jecel haddaad tahay, isla maanta baroobey dukaan Carab ama dukaan Marookaan iyo dukaan Hindi ma oga hadii lagu gadee, dukaamaka Turkida iyo Marookaanka ogaay iyo Carabta in lagu gado. Koley timirta iyo baastadan oo saan u shiidanbo, baastada oo kanaafaha jabkaana isoo heri geesaha eber eberka ka gelinaa. Maxaan dhiganaya male, nus kiilo timir oo ahay hadda intaan kiilo ahayn in nuska kiilo kale waxaan ku samaystay, videogiisna waa idin soo samey doonaa insha Allah. Waa kaas, saasaan ku dhahay, jabkaas yarka mareebahay, meelaha eber eberka dhanaa geesaha dhag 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 ugu siinaa.
Kaal iska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Asxaabta timirta jecleen, dhexda waxaa ka gashi kartiin kashtada oo kareemka oo la karinaya ka wada. Walaal badan arkay gisac kashtada maxaa waaye soo dhaheen. Dad badankood way ka saayeen, dadka qaar aa ka seenin video macmacaanka aa sameynayay. Kashtada haddaa ku wareerteen waa iska dayn kartiin, macaan zaaid loo kasii dhigaa, laakiin haddaa helaysiin ku darsada. Baastada inta kale ii hirtay subag waa kusoo qasooyaa, maxaa yeelay timirta korkiis inaa subag mariyo way il qurxnaaweysay. Marka baastadii aa subag kusoo qasaa, asigoo baastadii wixii dhan wato korlen kasoo saaraa, maba u baahnaada subag. Kor iyo hoosba subagiis waa wataa, dhexdaa kasoo geliciyo baa kusoo qasay. Saasaa korka ugu soo shubaya. Timirtaas dhan inay qarsantaa la rabaa. Saas ugu soo dadaboola. Foornadana waa sii daartay, 250 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran foornada. Marka waa gelinaa le qeybta dhexda gelinaa, hoos ma u dhaweynay, korna ma u dhaweynay. Waxaa rabaa gaduud oo isla eg kor iyo hoosba inay gaduud oo isku eg ah noqoto insha Allah. Subagii majeedii baaquligan ku shubo baastada, jabkoo yar kalan kusoo darsaday. Marka waa dhaarigan ku dhahay, baaquliga subagan kusoo tirtiri saxankii si fiican geesahaas dhan. Timirka waxaa rabaa inay ii daboolanto kal iyo laab. Waa kaas. Haddaad timirta jecleen, waa idin sheegay, dhexda waxaa gashi kartiin kareemka oo la karinaayo oo maxaa la dhihi jiray, kareem khataayifka lagu daraayo. Khataayifkii afka ii gal maqloosi hashtahanka wadaa asxaabta igu qaata. Ama waxaa dhexda gashi kartiin farmaajada oo mozzarella hadhow kala jijid ma sokor sokoraa kaas lagu daraa, laa kor kan sokor kor ma ugu daraayo, maxaa yeelay asaabo sokor ehba maho, sokor oo natural ku jira wax waaye. Kan timirta marmarka qaar hadalka muxuu u qalocdaa, bismillahi raxmaan raxiim, meelaa u socotaa meel kalaa iska aaday. Kadibna qaadadan balaarkaa soo qaatay, saasaa isku ririixa se iskula simato baastada. Inay waxaa rabaa inay jiifato, inay saas u tataagnaato, indhaha kaaga gasho mal rabo, inaa saas u riixda rabaa oo jiifato baastada. Marka saasaa usoo ririixaa jay, diyaar waa. Foornadii waa ii daaran yahay. Markaas usoo ririix, hore le ka gelinaa foornada. Waqti badanna makaa qaadanaya alaabtan, 1 2 3 waayaan ku dhahay. Foornada hataa ma ku daahaayo, 15 daqiiqi diyaar waa. Kor iyo hoos waa soo gaduudinaa, waaba idin tusinaa insha Allah. Markii la afur dhadhankiisa taa waa nila sheegaa. Saan yidhaha asxaabtiisiinii jeclahay ila arka bal jaha yaa khaayo adinka wax niliigu yahay. Dhiirigelinta adinka noo sii wada, aadaa u mahadsantihiin mar walbo. Diyaar waay, foornada yaa gelinaa hadda. Jay waa kaas. 15 daqiiq kadib waxaa ku dhahay kaale iska arag, wuxuu kusoo baxay alaab qurux badanoo kaale iska arag ahoo waxaan ku dhahay qababac qababac eh kor dhan. Bismillaah, maasha Allah. Sokoraa kor ugu shubo kartaa haddaa jeceshahay oo wax kale dhexda ka gashid, laakiin hadda timir waaye, wax sokor ma lagu daraayo, saana lagu soo jarjaraa. Maxaa yeelay timirtii waa macaan, haddii sokorka lagu sii daro aada usii macaanaha, ma la cuni karo wixii. Marka hadda mindiya usoo qaatay, waa soo jarjarooya. Waxaan ku dhahay kal iyo laab markaa jarjareysaa dareemaya alaab kaale iska arag inuu meeshaan kasoo bixi rabo. Waa kana, waa soo jarjaranooya, waa lasoo afuray hadda. Marka lasoo afuray kadib len dhahay asxaabta in dhadhankiis loo sheega waaye. Markaa soo jarjartid yaa hore alaga dhadhamiy dhadhankiis soo yahayna u sheeg camal noo. Waa kaas asxaabta, saasa usoo jarjarooya. Aad sidaa jeceshahay u jarjaro kartaa, sida baklaafaha camal, sidaa camal u jarjaro kartaa. Qof walba ii dooqiis, muhiim ma aha intaas. Intaan kalaa idila soo qeybsanayay. Kadibna saan dhexdhexaadkana usoo jarjaraa insha Allah. Saxankaagana mar walba ha kuu diyaarsanaad. An hadda waa kana, waa soo jarjaroyaa. Haddaa famil weyn tahayn, maasha Allah, saxmankiina soo safta horle kasa saartaa ku dhahay, kaal iska arag. Waa xabad ugu horeys mar walba kastoo ku wareerina, qaadadan balaarka le kusoo baxso, inta kale waa kuu fududaana. Xabadda ugu horeys mahohe geeska inaad soo hegeyshid waaye. Quruxdaasoo noo soo baxay, saxankeyga soo saartay. Jabkaan kale markaa soo bixinaa easy waa aragyaa, qaandada le soo dhahaa jek, waa kaas horyo kasoo baxaa. Marka wax walba marka ugu horeysa le waaye, xabada koo le waaye. Marka quruxoona kusoo baxa maasha Allah. Haddana waa dhadhaminaynaa, bismillaah. Waa kanaa, ha il dhadhamiya asxaabta. Bismillaah, waa kanaa. Ma laga hadli karaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad iyo aad u macaan yahay aan ku dhahay, 10 10 aa sii ani. Kaale iska arag waaye. Dadka timirta jeclaa ku dhahay alaabtan way ii duceynayaan hadday samaystaan. Haddaad timir jecleeni, dhexda wax kale ugu bedeli kartaa, sokora laakiin dhow kor ugu shubay. Alaabtan sokortiisa natural u wataa. Ilmahana waa siinaa igane, waa arkaynaa reactionkooda. Waa kanaan ku dhahay, ilmihiina waa soo siiyey, maasha Allah tabaarak Allah. Qof walba farkeediisa soo qaatay. Way ka heleen aan ku dhahay, kal ilaaway dhahay ilmi iyo macaan maxaa kala haysto.
Maasha Allah, waxaa ku dhahay maanta axadu ahaa guriga waxaa iga caawinaysay Shamsa, Shamsa ruux Ilaahay iyo xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmaha axadda xoogaa oo ku nastaa, Ilaahay hanoo dhowro. Waxaa awlaada intay yaryihiin waxaa fiican adina waa caawinaada ku yahay, iyagana inay bartaan sida wax walba loo sameeyo. Maasha Allah, waa kana hadda qeybta kuraasta barkimanka dhan kasoo dejisay meesha dhan kastoo ku jajaftay busbus iyo waxwaxbi. Kadibna barkimankiyaa si qurux badan loo dhigooya. Aan ku dhahay kaal iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa anoo xafido ilmaha, wax waaye nuurka guriga waaye. Ilaahay inta haystan ilaa sii, inta haystan Ilaahay baaraha ugu dhigo. Maasha Allah, horta ilmaha isku mid ma aha, inkastoo oo tahay mar walba in wax la baro, laakiin ilma qaar oo jeclaynaa jira. Laakiin maasha Allah, Shams iidaa ku dhehaysa: "Maxaa ku qabanaa hooyo? Ma ku caawinaa? Maxaa jeceshahay? Maxaa sameynaa?" Dadka wax jecel waa inay wax sameeyaan. Maasha Allah, Ilaahay ay xafido. Waa kaas dhinacaan jek, waa kaas kusoo sameysay. Maasha Allah, dhinacaan kaleetane barkimankiiaan ku dhahay jafoosa. Maasha Allah, Axad iyo Sabtida waxbaa gurigaa la joogaa. Marka marmar maalmaha kaleeto waxbaa an le isdaba ordooyaaye, maalmaha Axad iyo Sabtida marmar ay caawisaa. Kheer Ilaaha siiyo. Waa kaas quruxa ku dhahay dhinacaas kasoo dhigtay. Dhinacan kalena waa kana xabada kursi kale. Maalinta fadhiga saamun ugu yaala mugtiin, fadhiga waa kasoo bedeliyay, cariir cariir camal aa dareemaa guriga dhanno. Kursiga intaa soo dhigtay, inta laba kursi oo yaali, kursi kale intaa soo dhigay, waa kala bedeli. Miiska qadada derbiga ku dhajiyey, wax leeda soo gadiya ku dhahay, kastoo faraaq faraaq oo noo naqday. Hadda waa kaas barshimanka way toosisay kursigii. Hadda miiskii u imaaday. Maasha Allah, waa kana Ramadaan mubaarak marada ku qornaa iyo alaabtii dhana xagga noo dhigtay. Kadibna waa kana buubuufin wayaa, waa tirtirosaan ku dhahay, kaaliska araga ka dhigay. Kadibna markood oo nadiif noqdo oo xoogaa qalalo badan waxkiisay ku celinay sidiisa. Maasha Allah, kitaabka iyo kalandaariyaha iyo ubaxaasna halhala u kala yaali, hal saxanaa ku wada shubay. Si markii la tirtiraayo hal hal intii loo deji lahaa saanaa ku fudud. Marka hal saxanaa ku wada shubay, easy waaye. Marka waa kana way soo tirtirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhag waxaa ku dhahay maradiisa kusoo fidisay. Kadibna waa kana saxankii kitaabka iyo kalandaari iyo ubax noo saarnay noo soo celisay meeshiisa. Nal yariisa oo bil iyo xidig ahna meesha saarinay, waa kana asna kusoo celisay. Kaali iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo xafido. Waa kaas haddana dhinac qadada la aadayo qudso. Maasha Allah, dhinac waa kana dhinacan derbiga ku dhajiy, dhinacan saama ku ogeed maho. Buufimankina afar geesaa ka dhigi. Markii hore wuxuu ahaa saan camal, dhuub camal, afar geesaa ka dhigi, derbigan ku dhajiyey. Miiska hataa wixii dhan waa ka badajiyey, zaaid alaabta ugu badnaa waa ka dadejiyey. Marka intaas yar lenoo soo saaran. Marka hadda miiskii titiri, haddana alaabtiisa intii loo baahan yahay ku celinay, intii kalena jikadaa la geynaa. Waa kaas, maasha Allah. Nalkan meel kastoo ay daba socdaan bilka iyo xidiga waa jeclahay miiska inuu ii saarnaado. Kadibna waa kana maradii yaray kasoo dejisay, waa harguftay, geeskaas iska saarta. Kadibna waa kana buufiskeeda iyo maradeeda soo qaadatay. Aan ku dhahay miiska kal ilaabay kasoo dhigaysaa, soo titiroosaa. Ilaahoo ii xafid yaa rabbi, inti haysanin Ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Iyo soo duceeya adinkan. Ilmaha kale saas ma u kala jeclo, waxyaabaha kale iga caawiyaan, laakiin qaybta nadaafadda iidaa jecel. Maasha Allah, iyo jikada hataa markaa galaayo mar walba waxay dhaheen: "Maxaa kaa caawiyaa hooyo?" Waxa uu dhiidhiibaa, laakiin maba soo duuduubo. Maanta waxaa sidaa iskala qaybsa asxaabta intaana idin soo jeclaystay. Dhiirigelin waa idinkana ciyaalkiina waxa iska babaroobe, iska didira. Laga yaabo inaa ilmo qaar oo maxaa la jira oo jecleen, laakiin way baranayaan. Laakiin haddii oo shibka sii dhahdid ma baranayaan mahu. Maanta hadda Shams markaa sameyso, gabdhaha ilmaha kale waa maseerayaan: "Maama, anin wax ma sameyn karaa?" ay ku dhahayaan. Marka waa fiican yahay run ahaantii, dhiirigelin waa intaasba maho. Anan caawinaada ii tahay, iyagana cashire u tahay. Dhag waayay ku dhahda. Maasha Allah, haddana xaaqinkay soo qaadatay, kulli waa soo wada xaaqoosaa. Ramadaankan dhulka dhan wax waa ka kiciyey, mujeediin busaad dhan waa ka kiciyey, colaa ka ahayaan busaadka dhan. Ciida le toos loo soo dhigaa insha Allah. Maxaa yeelay kastoo waxba markii la afuro dhulka waxaa lagu tuutuuraa titiroogiis iyo dhibkiis, bustiga dhulka qaad, busaadka qaad, maxaa ay geliyaan dhahay mabiga haysabano. Waa kana, maasha Allah, waxay soo qaadatay tiraheeda, soo diyaarsatay. Kadibna haddana way soo titirayaan ku dhahay qeybta lootada dhan kaale iska arag kasoo dhigay. Maasha Allah, Ilaahayo, Ilaah iyo xafid. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waa kaasee ilaa kuraasta hoostiisa kuraasta soo titiroosaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geeskan kale sidoo kale Kaal iska aragay kasoo dhigoosaa. Waxaan ku dhahay Ilaahay xafida, maasha Allah, waa ku celi hooyaa ku dhahay maanta anine. Adinkana soo duceeya, mahadsanidiin. Waxawaaye waalidka sasada ugu duceysatid oo ku duceynaya maho maka daalayaan kuu duceeyaan, sida kuu ceshinaya kuu celinaya. Marka hooyada oo filinaynin oo dhahayd hooyo maku samey karaa, waaba farxaaba ani, maasha Allah. Kuuli saasay usoo wada titiroosaa asxaabta. Videoga waa idinsoo boobboobsiiyey, waa idinsoo gaagaabiyey. Waa kaas, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Video kal badan waa soo samey doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaanillaah, maca asalaama.